Hirshabeelle ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay xayirtay lacag wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Waxaa warkaa inoo haya Aweys Bashiir.
Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli si toos ah usoo gaarsiinin dhaqaalihii looga talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in ka guddi ahaan ay ku dadaali doonaan in ay waxa ka qabtaan dhibaatooyinka jira kadib marka ay kormeeraan meelaha dhibaatooyinka ka jira, balse ilaa haatan aysan garan karin sababta hortaagan in lagu wareejiyo dhaqaalaha looga talagalay waxa ka qabashada arrimaha fatahaadaha ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen inay si deg dega u doonayaan khidmadii looga talagalay wax ka qabashada arrimaha webiga Shabeelle, balse ilaa haatan aysan ogaan karin lacagtaasi cidda hortaagan iyo sida ay Hirshabeelle aysan usoo gaarin dhaqaalaha looga talagalay fatahaada webiga Shabeelle.
Mas-uuliyaddaas hadda waa sheegnay oo waa midda aan cadeynaynay. Lacagtan mashruuca la yidhaahdo kasoo kabashada musiibooyinka Soomaaliya muddo hadda laga jooga hal sano iyo 3 maalmood ka hor ayaa la ansixiyey. 15-ka May 2020 ayaa la ansixiyey. Heshiis waxaa jira annaga iyo wasaaradda maaliyaddu aan kala saxiixanay oo bishii Agoosto 19-keedii 2020-kii aan kala saxiixanay. Sida adinku aad ku aragteen warqadda oo hadda aad arkaysana, contractorka ugu horreeyey haddaa la siiyey bishaan May oo 2021 ayaa hadda la bixiyey. Contractorka ugu horreeye la siiyaa layidhi shaqadii aad meel uu ka shaqayn kara iyo meel uu tagayaan ma leanna marka biyo ay soo baxeen oo biyo jidka ay gooyeen oo carradii ay go'da kabacdi ayaa contractadii la bixiyey. Marka waxaa suuragal ma ahan marka hadda saacadan in wax la qabto. Waxay uun sugi doontaa dib u sugaya haddii Ilaah yidhaahdo dadka hadda oo maaragtay qandaraasyada la siiyey in ay biyahaasu meesha ay ka baxaan oo jawi looga shaqayn kara la helo. Marka maadaama May 2020 la ansixiyey mashruucaas in wax laga qabto, haddana Maydii labaad aan joogno, May oo 2021, muddo hal sano ah ayaa meeshaas ku dhuntay. Wasaaradda maaliyaddu marka aan wax kala saxiixanay kabacdina 9 bilood iyo maalmo la jira waaye. Marka hadda eedaasu meesha ay jirta waa la isaga jeedaa, laakiin hadda inaan is eed eedna wax macnaa oo ay keenayso haba yaraatee ma jiraana. Waa uun dhibaatada taagan si wax loo xaliya, see loo xaliyahay joogtaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood oo ah guddiga fatahaadaha maamulka Hirshabeelle. Guddigani ayaana kale ah Maxamed Cali Caadle oo gudoomiyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas, Maxamed Cumar Cimooy oo gudoomiye ku-xigeen, Saadaq Salaad Warsame iyo Saalax Maxamed Xasan, Maxamuud Wabar Xasan, Cabdikariin Cali Nuur, Caasho Khaliif Maxamed, Jaamac Xuseen Xaashi, Maxamuud Sheekh Cali, Aadan Barre Maxamed, Cabdiweli Sheekh Cali, Cabduqaadir Cabdulle, Cabdimaxad Cabdulle Qoorgaab waa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Hirshabeelle, Cabdi Macaan Maxamed xubina, Cali Jeyte Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Axmed Mayre Makraan waa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Guddigan ayaana ka warbixin doona ama kormeero kala gedisan ku bixin doona meelaha sida aadka ay u saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle.
Ciidamada ammaanka ayaa howlgal lagu soo qabtay dad lagu eedeeyey inay yihiin burcad ka sameeyay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee Muqdisho waxay kusoo qaqabteen kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysan jiray dadka shacabka ah. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Jimcaale Macow, ayaa si gaar ah waxaa looga sameeyey xaafadda Wiif ee aagga Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, iyadoo dadka la qabtay ay gaarayaan 7 rag ah oo bistoolado ku hubeysnaa xilliga la qabanayay, kuwaas oo marar kala duwan la qabtay. Taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid, Jimcaale Macow, ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmada Yaaqshiid ee nabadooda ay ka shaqeynayaan, islamarkaana aysan aqbalin in la dhibaateeyo.
Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in sharciga ay la tiigsan doonaan ragga burcadda ah ayna sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah dadka shacabka dhibaateeya.
Qowleysato baa maalmahan ilaa ku haysay ummadda bulshada degan degmada Yaaqshiid dhibaato ku haysay. Sida hortiina ka muuqata, waxaa meeshan yaalla bastoolad, waxaa yaalla mukhaadaraad, waxaa yaalla tooreeyo, waxaa idinla hadlo qaarkood aragteen dadkii ay wax ka dhaceen oo iyagu tilmaamayo, dhahay ninkan dhaca, ninkan dhacdhahaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnay, waxaan bulshada soo bandhigaynaa inaanu kaana ka jiifin oon u dadaalayno ina dhibka ay haystaan aan yani wax ka qabano. Sidaa halkaas saasaan u nimid meeshaan. Horta anagu muddo ka yaroo kooban joognaa oon ku magacaabana meeshaan. Inta yaroo aan joognana dhacdooyin badanaa ka dhacdo og tahay oo horeyba wax looga qabtay, kuwaanna waa daba joogaan. Cabasho kasoo timaada inaan ka jawaabnaa xaq u leenahay, waan ka jawaabayna haddii Ilaahay. Burcadda cid kastee dadka dhibaato ku haysa, ama burcad midi wata ahaato ama mid hore wata ahaato ama mid kaloo si kale u raqaaraysa ahaato, waxaan sharcigan horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u midaysannaha annagoo dhan oo konsulka degmada ah, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay booliiska, waa ku midaysannahay. Cid yani laga yeelana ma jirto in ummadda dhibaato ku hayso.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa dadka ku nool xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxaa xilliyada habeenkii ah dhac u geysanayay kooxo burcad ah oo mootobajaaj wata, waxaana taasi ay keentay in shacabka xilliyada habeenkii aysan guryahooda kasoo bixin.
Dilalka Soomaalida loogu geysanayo Koonfur Afrika ayaa sii kordhay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maalmihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku batay dilalka loo geysanayo Soomaalida ganacsi ahaan u jooga dalkaas, iyadoo dilalka ay geysanayaan kooxo burcad madow Koonfur Afrikaan ah, kuwaas oo ganacsada qaarkood dhac u geysanaya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay lix muwaadin oo Soomaali ah, halka tiro kale la dhaawacay, iyadoo sidoo kale la boobay dukaamo ay Soomaalida leeyihiin oo ku kala yaal magaalooyin ka tirsan dalkaasi Koonfur Afrika. Soomaalida toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo dhalinyaro u badan ayaa waxaa magacadooda ay kala yihiin Axmed Eebakar Cumar oo lagu naaneyso Goobo Rambow, Ismaaciil Weydow Cumar, Sheekh Cabdi Cabdifitaax Xasan Nuur, Macalin Ibraahim Khaliif, Cabduqaadir Cumar Cali Biibaye iyo Axmed Geystiir Axmed Timan loo yaqaano. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen dhalinyaro muddo sanadaha halkaas ku sugnaa, islamarkaana qaarkood goobo ganacsi lahaa, halka qaarkoodna goobo ganacsi oo kale ay shaqaale ka ahaayeen. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafa dhankooda waxa ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayay kooxaha burcadda ah ee dilalka u geysanaya Soomaalida, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan kooxaha burcadda ah. Waxaana madaxa dalka Koonfur Afrika ee xilliga ay yihiin kuwo ka aamusan dhibaatada dhowrka sano jirsatay ee lagu hayo Soomaalida ganacsi ahaan u taga dalkaasi Koonfur Afrika. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda aysan weli ka hadlin, maadaama dalka Koonfur Afrika uu ka mid yahay dalalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay safaaradaha.
Jubbaland ayaa ku dhawaaqday howlgal ay sheegtay inay iska kaashanayaan ciidamada AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana deegaanada maamulkaasi, howlgalkaasi oo ay tahay in lagu xaqiijiyo ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland iyo weliba goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba deegaanada ammaankooda loo xaqiijin lahaa. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in howlgalkaasi ay iska kaashan doonaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo AMISOM.
Ciidamada Midowga Afrika oo inala howlgalo iyo dalalka noogu deeqay, bal waxaanu ka barannay howlgalkooda iyo waxa ay haystaan, maandhiidyada ay haystaan, wixii caqabad noqday, waxaa la tahay in lagu kordhiyo ka maqan, sida loo wada howlgeli lahaa. Guud ahaan toddobadas qodob bay ka koobneyd shirka. Muddo hadalkiisa muddo dheer buu qaatay, aad baan ugu wada hadalnay. Annagana wixii aan u lahaynay khibrad oon dalkan ka soo marnay.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta loogu dabaaldegayaa 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqeen gooni isu tag. Waxaa warkaasi inoo haya war-soo saaraheena Subax Maxamed Cabdi.
Maamulka Somaliland, shacabka ku nool iyo waxgaradkii xilligaasi jooga ayaa sanadkii 1991-kii 18-kii May waxa ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, kadib shirweyne bila socday oo ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey maamul ahaan soo dhismaysay, iyada oo xagga amniga iyo sidoo kale xagga dhinaca horumarinta magaalooyinka lagu tilmaamo inay ka horumarsan tahay meelaha kale ee maamulada ka jiraan ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay bilowday wadahadal ay la yeelanayso dowladihiisa ka kala dambeeyey ee Soomaaliya, kaas oo lagaga arrinsanayo in xal loo helo ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Somaliland oo ka doodaysaa inay la soo laabatay waxay ugu yeertay madax bannaani oo markii hore iyada oo xur ah ay kula biirtay koonfurta Soomaaliya, haddana ay go'aansadeen dadkeeda inay dib ugula laabtaan sanadkii 1991-kii, iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyagana doonaya in dib loo soo celiyo midnimadii Soomaaliya lana saxo qaladaadkii keenay in Somaliland ama gobollada waqooyi ay ku dhawaaqaan inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Hase haatee, hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland ayaa ku doodaya in muddada 30-ka sano ay ahayd ay horumar ballaaran sameeyeen, halka koonfurta ay weli tahay mid dab uu ka holcayo, sidaas darteedna aanay xilligan u arkin in mar kale ay wax ku darsadaan, iyaga oo bogaadiyey ammaanka iyo horumarada kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Si gaara, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in muddadaasi ay Somaliland sameysay horumaro xagga siyaasadda ah iyo kan bulshada.
Maanta talada dalkeena ayaan 30-kaa sana haysan, subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadi weeye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gebiya way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaaliyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxalnay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo weliba ah jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardaydaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen amba Etoobiya ha tageen amba wankay galaan. Maanta waxaan leenahay oon sameynay lix doorasho, tii shan hore iyo tii lixaad maanta ah.
Dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bilowday wadahadal lala gelayo hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladihii isaga kala dambeeyey Soomaaliya ay sii wadeen, inkastoo Somaliland iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliyaba ay sheegeen in uu gaabis noqday wadahadalladaas 4-tii sano ee dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe ayaa ku taliyey in gebi ahaanba la iska joojiyo wadahadallada dowladda dhexe ee hadda uu hogaamiyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inaanay jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadahadalladaas, inta badanna uu cagajiid ka imaanayay dhinaca koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka ka soo jeeda deegaanadaas ee la dhacsan aragtida ah in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale oo aan joogin deegaanada Somaliland ay sameynayaan dabaaldegyo u gaar ah, taas oo ay ku muujinayaan siday ugu qanacsan yihiin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo weli uusan helin madax bannaani caalami ah.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dib uga dhacdo doorashada xilligeeda. Dib u dhaca kusoo food leh doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii huriso xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan toddobaadkan gudihiisa ay la qaateen saraakiil ka socotay dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka ayay mas'uuliyiinta xisbiyadaasi u sheegtay in weli ay jiraan caqabado la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo weliba warqadaha codbixinta. Waxay shaacisay in doorashada ay dhici karto in aan la qaban 5-ta bisha Juun, laakiin taa beddelkeedu ay dib ugu dhacdo 2 ilaa iyo 3 bilood, iyadoo intaasi raacisay in xisbiyada siyaasadeed ay soo diraan soo jeedintooda sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto ayaana dib loo dhigay doorashada sababo la xiriira fayraska corona oo si ba'an ugu faafay caalamka.